Ilaah caafimaadka keen.
Caafimaad wuu jiraa. Ani cuniga waxaa kuu leeyahay waa cunto maama, mataqaanaa?
Haye.
Barnaamijka cunigan waaba la ogta reerkan waxay u baabi'in laayeen.
Maxaa loo ogahay?
Baabi'inayeen oo ay u keeneen.
Maxaa loo ogahay, habar yar? Dhegeyso.
Sheekadan kale oo hadda guri ka dhex socota waa ogtahay.
Sheekada mana sheekadan ka war hayaani.
Sheekada.
Sheekada aad sheegayso iyo balaayada iyo waxaad adiga aad isku dawwadid, aniga waxaan ogahay ma jirto, habar yar macaan.
Haye, haddaad ogeen.
Dembi ha igelin.
Haddaba dhegeyso, haddaba dhegeyso. Reerkan barnaamij waxay keeneen ah Sahro ah waxay la nooshahay Hodan hooyadeed. Waxaana la rabaa meesha in laga saaro barnaamijka cuniga oo ani la igu mashquulo oo la baabi'iyo, ma fahamte? Cunigaa meesha u dambeysay in la ogaan waayo. Waxaa la rabaa hadda ani keeska lagu rabo Sahraa inta ku nool, Sahraa inta samaysay. Midda kale, Hodan hooyadeed gurigooda naag joogtaa gabadheeda dish.
Maxaa guriga Hodan gabadheeda geeyay?
Reerkan waa yaabanahaba. Gurigaa waxay ka doonayeen iyo reer waxa keena Sahraa xagga ku nool iyo gabadheeda waxay xagga u aadayso waa barnaamija isla ogtihiin. Imaam wixii jiro ii sheeg. Waa ogta, waxba waxa ahaa iska dhigin qof aan wax ogeyn.
Aniga rabbiiniibiyay ka tahay. Waxaan ogahay oo gabadhaas xanuunkeeda aan ahayn iyo jiradeeda iyo istaalkaan geeyey maahane, waxaan ogahay malaha. Aniga qof waayeel baanahay.
Sheekada maama.
Dhegeyso, habar yar macaan, sug, dhalinyaronimadii iyo yaraantiisa ku qaadin.
Isaga loo walaasha wax walba waa isla ogtihiin. Maama Sagal hadda waxayba keentaba in anisa ay dabraadiso guriga maama Xabsaa ku noosha, guriga maama Xabsaa ku noosha, kumana noolani gurigaas.
Ilaahayo rabbi raxmaanow, in warka la kala dhegeysto wariyaanta. Habar yaray macaani, aniga qof weyn baan ahay, qof aadan ku jirtaan ahay. Ma maanta sidii dhocil camal oo kale waraa qarsi iyo waraad lalaabtay, waxaas aniga kuma jira. Habar yar, gabadhaan inay Gabadhaan inay xanuunsan tahana ogaa.
Ma biyaalo.
Istaal baan geeyey, labadii nin waa iyo wada simintiin. Hadda adoo xanuunsan ku arki lahaa, istaal waa geyn lahaa. Habar yar, sax maysa ahayn?
Haye, ha ahaatee idinka ani maxaa dambi
Anigana waxaa la yidhi khayr ha samaynin, khayr ha samaynin, shar kuma timaatee.
He, marka ani maxaa hadda liigu rogaaya barnaamijka? Hadda ani maxaa meesha i keenay? Maxaa ani noloshayda iyo meel aan ku noolahay inaa ogaatiin darteed maama Xabsi u aadeen iyo Sahre meela joogta ka wardoona darteed.
Aniga maalinta gurigan imaadaba kambiyaalo iyo ilmaa saana iyo ilmaa hebelow ka dhacay iyo kana. Habar yaray macaana, isdejiya oo adiga iyo isagalna waxaa noqoteen afkaas baa dadka goosanaysa afkaas.
Walaasha aday kula dhalatay, walaashaa tahay.
Dadku waa dadka islaamka, waa la xiriyaa, waxbaa la xiriyaa. Reerka waxaa weye reer wanaagsan baa la iska dhigaa. Adiga iyo saddexdaaba waa isgarab ordaysaana saas xumaan.
Maama, ada haddaa maamo fiican tahay, walaasha intaa u tagtid waxaa ku dhahdaa gabadhan horaa usoo dhigteena dhib intaa ha u filnaadee afaaraheeda ka bax ee waxaan ay daba raadinayso anisaa ii daba socota ha ideeso. Cunugteyda yarta ee gurigaa u dirdiraysa maalin kasta barnaamij hore loo dhiibaayo, maalin kasta barnaamij hore loo dhiibaya, xagga la tag, xagga la tag. Cunugta yarta ah dugsi iskuula u diray, waxaan ay wareejinaya maalin kasta meel u dirayna ha iga dhaafaan. U sheeg walaasha, ani qayli iyo buuq ma rabo, ha iga dhaafto.
Habar yar. Habar yar.
Aday kula dhalatay.
Habar, gadaashii ma lagu falay saa maad ahaan jir gobol wanaagsan oo aamusan Oo hadal afkeeda kasoo bixin.
War idinkaa falan, habar, qaldan.
Maanta waxaa geystay inaad la goosgoosato oo saas anan i cunto.
Hee, aamusnida wax
Dhegeyso, wallaahi is khayrkaasi soco, wallaahi is khayrkaasi soco. Wejigaaga markaasaan u fiiriyey khayr fidnada iyo balaayada iyo hoog guriga ka socda adaa ka mas-uula.
Hoog ilaahna ma tusa, waxba habaartamine maama, waxba habaartamine.
Raxmaan.
Anaa kuu sheegay kulley gabadhan walaashaa ila hadal.
Gabadhan lala hadlo weeye, lala hadlo weeye. Bal hay orod, bal iqaar ilaaha ka dhagee.
Ani waa baxaya, laakiin cunugteeda yartaa iskagama daba haraya.
Haye, haye, habar yar. Haye, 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 soco. Ilaahay khayr ka dhiga. Gabadhu afkeeda halkaasuu la ekaada halkaas. Ilaahu khayrka dhawaabay intaa mid khayr soo wado ma u eka. Alla, aabbaa soo galay. Aabe. Aab macaana, soo dhawow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Maasha Allah, gabadhayda.
Aab macaane, soo dhawow. Fiican wala aab, soo fadhiiso.
Alxamdulilah rabbil caalamiin, waa fiican. Ay waran?
Waa fiican.
Isa fariisa, haye.
Alxamdulilah, balaayo ma jidho. Waxay odhan jireen balaayo haddii jidhana ma buurna, aabe. Wallahi alxamdulilah, balaayo ma jidho. Oo ayaantan aab waa naga goosatay, see waxu jiraan?
Ma goosanin, ma goosanin.
Ee.
Horta ma aqaana, hurdaan ka bixi waaye.
Laa ilaaha aabe.
Kenya Nairobi, maya, Nairobi waxay ku xumaatay mar haddii aan imaado.
Daadi
Ma ogtahay markaan halkaas Uganda joogo waa socod iyo dad iyo qaraabo iyo wareeg.
Qaxooti baa baasa ka daba wareegaysa.
Waxbaan ku jira halkaan gurigaan soo galay, gurigaan soo galay baan ku jira. Qofkuna ma fiicno mar walba cun iska cabo, iska soo jeedo, iska fadhi ma fiicna.
Sax wey walaa aabe.
Marka insha Allahu tacaala problemada iyo waxyaalahan
Aabe, ayaantana cilaan laguma marnin, isaga lasii wax ka yihiin cilaankii wixii kaaga duceysan jirtay meesha kuu marnin.
Maya, sagal iima marinin, ma garatay? Waajibkaasna sagal keliya maahana, kulligiin.
Annagoo dhan waa la saaran yahay.
Waa idin saaran yahay.
Anigu wad waaba shaqeeyaawa. 24 saac istaal baas baa saa u taaganaha aabe. Markaan guriga amaadana eray iyo intay ka dhacday, intay ka yeeshay, balaayo iyo baasaa la aqoon baa soo furfurma. Laa xawla walaa
Aaba, waxaa jira mataqaanaa xogaan problemkan saqiirkan maaragtay iyo arrimihiisa iyo waxaas buuqaasaa nagu furmay, ma garatay? Taas intaa waxaas iska xalismayaan baan waxaan islayn bal u yara kaadi. Aniguna hadda ka bacdi inaan xaggiina usoo wareegaan rabaayo. Halkan cilaan baad iska daaye, Dhan baad u dhoobayn doontaan carrada.
Aab, wallahi bos cud bay, bos cad bay noqoto, laa ilaaha illa.
Hawlo kale, hawlo kalaa jira, waxba idnaan ogeyn.
Aabe, maxaa wey wax kale igu hoos qarinaysa aabo? Ayaantaan wax kharis iyo aabo waaya kaa sheegsan ayaanta sida hore mutid, aabe macaane.
Way aabba, waxa weeye horta horta waxaana waalay horta ciduhu iyo markaan arrimahan sii dhex galay aan baaray ade aabba, labada reer waa reer isla weeye.
Sax.
Ma fahamtay?
Waa taasaan beenahayna.
Saqiirkan arrintiisa laga daba wareegayana haddee meel un Lagaysa waa saqiir aakhire, in macnaha xal la raadiyo mooyaane wax labada reer ku kala dhintaan ma jiraan.
Saqiir aakhiro.
Oo aadee labada reer ku kala dhintaan ma aha, laakiin xaq waxaan uga ah wixii dembigaa galay inaanu helno. Taas dhib male, waa arrin kale.
Maxamed rasuulahi.
Dee, Aaba, waxa kale oo dee aan kaa qarqarinaya way jiraan, waa runta.
Aabas, anaga saaxiibada aabse aniga soo ogtahay gabadhaada curadda ahaa, aab wax walba igu qarsan jirta ayaantan waa ii jaakarta, macnaha waxba ima sheegtid, aabe.
May, waxaan diidaya inaad isagan inaad Maya, ha u gudbin, inaad kuwa kale u gudbisaan diidaya ka wadha.
Wax shiid miyaa jira wax? May aabe, afkeena isku ammaan.
Haya, haya, waa
Weligeeba hadalaa leedahay banaanka lagama soo maqal. Anaa ku aab ku aad ku garab taagnaayo aab, ogtahay yaa.
May aaba, mar dhow, mar dhow maaragtay magaalada moogtay Nairobi lama joogi karo mar haddii maaragtay.
Been maa, lamama joogi karo lacag la-aan iyo waa qabow wey, qabow aaba, lama joogi karo.
Aaba, waad fahamtay.
Ha.
Qabow maana, sakaraad baan ahay kowdhe.
Laa ilaaha Haye.
Waxbaan damacsanahay aaba kowdhe. Mar dhow war baad iga heli doontaan deg dega.
Aaba de warka iga sii haddana.
Wallahi mar dhow. Ya.
Aaba, warka isii haddana, warka ii horsheeg.
Aaba, warka maya, waxaa loo noo qariyaa naga sheegi.
Maya, waa ibalee ka tahay inaan qof u sheegin.
Mar dhow anaa kuusoo sheegaya. In nagala qayb qaataan rabaa.
Aaba de maxaa jiro? Maxaa weeye?
Hal farasoo waxaan arkay sidaasta ku hayso oo haddana oo
Naag. Wallaahi alla baya, astaghfirullah aabe.
Sheekaduna way noo socota.
Aabo, qufacay waxa keenaya waa macnaa naag la'aantaas leedahay.
Naamaana waxaad iigu dadaashaa baasha xabad sowdada.
Wallahi laa ilaah aabe, ilaa meesha ka fikiraa, meel kaloo ka fikiraa ilaa aabe, aabe hadda.
Reeruhu si fiican bay isku dhexgeli doonaan baan ku.
Wallahi da. Yaa, aabe, ii sheeg, ii sheeg, ii sheeg teewey.
Waa wax naga dheerna maaha. May Waa.
Iyo teewey, ii sheeg.
Aaba, xabse ka waran?
Ma xabso aabe, xabso gudilaysaa, ma iska dhaaftid.
Hay dushaan ku kordhinta haddaan rabo.
Inaa lilah, aabe, aabe, ma farsi kara.
May aabo, aabo.
Wallahi.
Ha iga sheegin kuwa kale aabo, idinkuna cabeeya annaga.
Alla isku baabao asha Allah
Gabadh mata, ha iga sheegin, ha iga sheegin.
Kaashe may, wallahi aabe, laakiin waxaa u baahan tahay in subag iyo mataqaana iyo bari idaadi lagu jaro.
Waa la Waa la isiiyaa gabadh.
Strong man lagaa dhiga, aabe. Hooyaday dib dambe waa ogid waagiga ku nafaqayn jirtay, dib dambe wax ku nafaqayn waa weyse, jirkaagaa laga dareemaya abaarta kaa muuqata, laakiin haddaa xabsi haysid, laakiin xabsi waa aabo macanow.
Bay aaba, iska dhaaf, iska dhaaf adigu, anigu waan aqaan.
Aabo, ama malkamoodkaa gacanta ku raadsataa hadda, aabo.
Maya, waa ku qarxaya.
Ilaaya Allah.
Aabo, aabo, adigu ha iga sheegin gabadha.
Kaa wallahi anina kaa sheegay, ani waxaan ka cabsanaya aabbaa meesha ku dhimanaya, maxaa nooga
Maya, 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 maya aabo, hooyadaaba waa soo xoreeya kowdhe.
Wallahi.
Kuwan kalena u daahi maayo.
Waa xoreynaysaa.
Walaashaa u sheeg midaan tan yare aan dhalay iyadoo maray ka timid diyaari dhidreyski.
May aabe, annaga wax walba aa ku faraxsan tahay, annaga diyaar lana ilma yar walaalaan aan helaynaaba.
Bas waa Aabo.
Ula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 . Laakiin sagal ka qaray.
Ma isaga waa ka qarinaya.
Sagal balaayi wey hadeeray.
Hadeeray fiilada iga xaray. Ha iga sheegin, ha iga sheegin.
Inta kale cilaan lagu mariyo waa daawo madoobayso iyo wax lagu mariyo.
Horta aabbo, arrinta halkaa noo dhig.
Sax.
Waa wax sir noo ah.
May secret, waa private wey.
Oo waa private noo ah.
Gabar iyo aabeed wax secret u ah.
Oo Ahay. Marka waxaan rabaa kale inaan kuu sheego horta ilmahan waa saqiir.
Been masaqiir.
Waa saqiir, aakhira Allah nooga dhigo.
Aamiin yaa rab.
Ciduhuna dee cid isdhex gashay oo iswada leh baan nahay.
Been maaha.
Kiiskaa isaga ah iyo ilmahaas wixii dembiga ka galay in la macnaha dembigoodii la raadiyo, la dabagalo, laga daba dhinto, la qabto, xaq baa loo leeyahay. In yacni wixii yani meeshay ku maqan yihiin la helo ya waa waajib xaqa.
Xaq weyn wey.
Haddana waa ilmo naga saqiirayo hadda waxa wey reerku mar hadday wax saas yihiin, inkastoon wax xalinayno, haddii la samri lahaa oo la samri- dhegeysa, intii la samri lahaa iyo haddii wax la isku habayn lahaaba, ya horta xal baan raadinaynaa.
Aab, intaa qarinay, intaa qarinay, ha. Sax.
Oday baan ahay, waxaan rabaa horta arrinta ayadaa inaad iiga dambaysaan.
Kaaga dambeynay oo kaama soo hadal celina, aabe.
Aniga reerkaan iga dambeeya, dhinaca kalena waa aniga kuu sheegay inaan reerkii rabno inaan isi sii dhex galno.
Is dhex galno, sax.
May fahamta warkayga? Marka arrinta iyadaa iga dambeeya, qaboojiya, Tartiib baan u gaabinayn.
Aab, aniga Waxaa wada malahan waxa dhibaatada iyo balaayo iyo problemka iyo mushaakilaadka wadaba waa Sagal waay, aabe. Aniga waa ogta weligaa ani maan problem sameeyey.
Sagal waxaa Dhegeyso, Sagal waa inaad la hadashaa, naga qabataa. Cabdishukrina anaa u sheegaya, adna waad la hadlaysaa. Ciddan kiiskan hal la qaboojiyo, anaa jawaab ka soo saaraya.
Waa aab, warka aab meesha gasho waa galan tahay.
Intaa iga dambeeya.
Hadda ani waxaa sameynhayaa, waxbaan soo qabsanayaaye, saanaa sameyno.
Saas yeel, Hodanna igu yeer.
Hodan miyaa rabtaa?
Hodanna igu yeer, abu, saasaan isku ognahay ya.
Ay, aaba.
Kiiskan hala joojiyo, oday
Xalwadana xalwadana naga soo dhaqsiyaade aabeen waxaa tashti.
Ams wayna maqlaysaa.
Waxaas kaftan wey.
Way dheg dheer tahay, anaa aqaan gabadhayda.
Derbiga deerta saaranaysaa.
Mideeda kale waxaan kaa rabaa gabadhan aan awoowaha u ahay, Nimco.
Nimco.
Maogtahay hadda waa idinla ekaatayoo aabbaan u ahay de Ma fahamta warkayga?
Haa, been maaha, waa aaba. Waxa adaa korisa aabe macaan.
Ayada waa ayada waa ku fiican tahay dharkii iyo alaabta ii diyaarisay, waxa boorso dhan oo dhar ay ii keentay, khayr Allah siiya.
Khayr Allah ka dhigo.
Awow.
Awow, ii waran.
Fiican.
Waran caafimaad.
Khayr.
Waa fiican awow.
Nabad.
Maasha Allah, labadan beri sidii hore ma tiid hadde. Waad soo aad iyo aad iyo aad iyo aad baa awow usoo dhalaalaysaayo, xoogaa fakarkii badnaa iyo wixii iyo qayladii iyo wixii iyo buuqii baa kaasii.
Ma iga yaraan awow, weli sidiisi waa igu sii siyaade le.
Ah, maya awow, waxa weeye horta waxun baa dhacay kowdhe.
Sax.
Wax walbana hadday dhacaan waxa fiican horta in la qaboojiyo.
Si fiican.
In xoogaa la dejiyo, ma garatay?
Sax.
Awow, midda kale waxaan kaaga kuu sheegayaa. Horta waxaan kugu bishaaraynayaa reer wanaagsan baa ku dhalay, awow.
Soo aniga maaha?
Haa, hooyadaa baan arkay, waa wareey, wax qof boqorad ah oo aan la heli karin oo dulqaad badan, 100% mifa wax la heli karana Xabso.
Dulqaad badan. Maaha. Si fiican.
Ma fahamtay adiguna?
Aabbaa kasii daran.
Wallahi aabba asaga ismayna arag, laakiin waan is arki
Aabbo gabadhiisii la xumeeyey weli wuxuu igu sii amraa inaan inti gurigan aanan ka bixin oo aanan reerkan ceeb iyo dhibaato aanan u keenin, oo weli igu waaninayo.
Waa nin wanaagsan, wallahi bil waa nin wanaagsan. Aabba goormay kala tageen hooyo horta?
Yaa aabihi hooya?
Ha.
Mar hore, mar hore aada u hordhoweyn.
Ma dhagay weyso, muddo dhowr sana kasoo wareegtay, soo ma?
Haa.
Wallahi waa fiican. Aabbana waa is arki doonaa insha Allahu tacaala. Aabba inuu fiican yahay, faamilkiina inuu fiican yahay, aad baan uga helaa, aad iyo aad baan.
Maya, maxaa iskula hadlaysaa?
Saad u socotaa jiis isku bedeshay jiis. Waxaan waa yeelnimo, waa dhaafeene.
Waayeelnimo maahanay, dhegeyso walaal, anigu waa
Naani walaal hay oran, walaal hay oran, walaal waa aqaanaaye. Naagta dhabarka iga jabisay soo ma tihid? Naagta waxaan ku iraaday idhaawacday soo ma tihid? Naagta ilmahaygii in la dilo ka dambaysay haydhihin walaal. Ilaahay haddaad taqaanid, wallaahi maanta waxaanan dhamas madaxa kaala dhacaynin. Maqle Na aniga walaal.
Walaal, si waxay yihiin. Ma maanta ma waxaan joogaa anoo adoo walaashahay oo kaa weyn inaad igu warceliso tiraahdo waxaan kugu dhufanaya.
Walaal ma tihid, dhabarkaana iga jabisay, naagtina waad iiga hiilisay. Bahal dhimatay oo imisa lacag baa lagu siiyey? Hunguri raacay imisaa lagu siiye? Dee hay fiirine.
Idiin jeclahay, waxaan arkay reer degan oo qiimo inaad tihiin.
Sax.
Soomaad garan warkayga?
Aa.
Marka awow, xalka isaga ah, arrinta ayada ah, waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan soo gabagabayno sida ugu wanaagsan oo ugu macquulsan.
Awow, ani waxaa isdhihi lahaa makase oo fikirkayga ah, qofkii dhibaatada gaarta waa ani.
Ha. Ha. Waa run.
In arrintaas halkaas lagu damiyo oo waxaas dhan la iska iloobo, wixii anin aan iscafino reerka, maadaama ka dhex reerkan maanta aan inaan ka dhasho waxba aysan dhaamin oo gabadhoodii aan ahay oo laga qabo gurigan, yacni ani hooyadan aan iscafino, dhibaatadan iyo waxaan halkaas aan kusoo xirno, ereygan iyo muruqkaana ilmihii de Allah shalana siiyey, maantana asaa ceshtay.
Waa runtaa awow, intii maxkamad iyo askar iyo dagaal iyo bacdamaa reerkii isku dhex jiraan, in Ilaahay loo samro oo hoos wax loo xaliyo oo sidii roon la qaato oo macnaha hadda dacwad Ha.
Xaggee geysi iyo xaggee jiraan iyo keen iyo waxaas dhan in la iska soo gabagabeeyo.
Maya, oo qofkii dembigaa galay Ilaahay kuma cafinayo. Haddii dembigaasu dhacay, wixii wax geystay Ilaahay ma cafinayo, hadday faamilkayga yihiin iyo hadday faamilkiina yihiinba.
Si fiican.
Ma garata warkayga?
Sax.
Annaguse bacdama aan isdhex galnay oo reerku iswada dhex galay, isku jiro haddana.
Ani aabo, awo, wiil weli ani ninkayga waa jeclahay in maanta aan buuq iyo qeelo iyo waxaaseeto in aan damiyo, oo waxaa rabaa oo reerka dhan inta laiskugu yeero labada faamil oo la dhaho wixii dhace waa dhaceen, meela hadda wixii jiraanna ma naqaan, laiscafiyo, anigana aan cafiyo wixii ama ayagana ay cafiyaan, aniga Cabshukrina aan guurno, banaankaas iska degno oo isaga aan dhibaatada ka kor qaadno.
Maasha Allah. Wax fiican weeye horta, waa hooyo isaga la dhibaatada laga kor qaado, waa kugu raacsanahay, waan samaynaynaa. Hooyo Xafsana u sheeg, ayadana si gaaran haddana isku arkaynaa.
May, adi horta u sheeg Sagal Iyo Cabshugri oo isaga iyo Cabshugri la hadal, waxaa tiraa arrintaa iga damiya, reerkan gacmaha ismari, banaankan u guura.
May, anaa soo Ha. Adigu haddaad igu raacsan tahay, gabadhayda Sagal iyo Cabdishukrina anaa ka adag. Arrinkaana sida ugu dhaqsiyaha badan baan usoo gabagabaynayaa.
Wallahi maanta indhaha waxaan saas kaaga sareen miika.
Horta Dhegeysi, dhegeysi, maanta saas baa u kakarsantaa. Dhegeysi, mid buu ku sheegaa. Horta ilmaha samar imaha naga siiyo, bedel khayr qaba Ilaahay ka baryana horta.
Na Ilaah haddaan yeelo, Ilaah waa bedel khayr qaba. Na ilmaha ama adaa keenaya ama naagtaasaa keenaysa ama maxkamadii Heeg ee caalamiga aheedaan ku kala baxayna.
Maya. Kuwaantanama beel isaarana kuwaantanama. Dhegeysi horta walaal, isdeji.
Na ilmahaygii Naa walaasha maxaan ku falayaa walaalnimadaada?
Anaa walaal nahay. Laa ilaaha illa Allah.
Naagti kula yuxyuxleeday oo dhakhtarka qolka kale kula jirtay, fidna cintigeel waa adiga naayaa mooryaan aan laga mooryaansanayn. Ilmihii isii.
Siisan.
Haye.
Xagee ka keenaa ilmaha? Maanaa caloosha ku wada mis gabar baa xanuunsaneyd oo istaal wada walaalay macaanaysa mas qalbada?
Isbitaalka ninka ugu weynaa, ninka bilig lalahaa soo maaha oon la kulmay?
Dhegeys, mid
Day, maxaa beenta u sheegtay? Ma isbitaal baa ilmaha lagu soo xaaqay?
Laa xawla walaa quwata. Walaalay macaan, xagsii wax kaa yihiin walaal, isdeji oo walaasha kaa weyn warkeeda maqal.
Naa igama weynide, waxa isii baan ku iraaday, ilmaha isii.
Naa, horta
Meel la iga saro ma laha. Fiiri, reerkaygina waad rogtay, ilmahaygina waad rogtay.
Isdeji.
Anna waad rogtay.
Walaalay macaanay, isdeji. Maanta maanaa walaasha kaa weyna gacan iga qaadaysa oo booska hooyadaa ku jirayo kusoo koriyey oo kusoo gubiyey oo kusoo kufiyey.
Naa Dhabarkaad iga jabis.
Dhabarka Alla kaa jab, dhabar jabada wixiisa qabtid waa ka jabaysaa, wallaahi billahi saa u jeedo.
Hana habaarin.
Dhegeyso, hal mid aan ku sheegay.
Hal dhimatay.
Horta walaal dhegeyso, sida wanaagga u wada hadalno.
Cunsuriyadda ah.
Horta si wanaagsan aan wada hadalno.
Ma wada hadlayno, absolute. Maxaa dhacay? Gabadha marna waxaa laleeyahay isbitaalka loogu soo riday, marna meelahaasaa lagu soo xabaalay. Ilmaha markii la xabaalay naaya, ma ilmihii bisaduhu dhaleen ba? Naa maxaad ilmahayga u baabiisay? Naa masaana walaalkaaga dhigtay?
Laa xawla walaa quwata illaa
Ya walaalnimadu noocaan hadday tahay waa la ogaan doonaa bal waxa dambeeya.
Dhegeyso, horta waxaas waa looga daran yahay walaalay macaani. Aabe maanta garab istaagu nooga baahan yahay. Waxaa wixii isdhalaa iyo wixii ilmo iska daadinaya ayaga u taalla, annaga waxaas shaqo kuma lihin. Ilaahayna mataqaanaa wax khayrna naga siiyo, meel bedel khayr qaba Allah nooga bedelo. Dhegeyso walaalay, maanta aabe garab istaag buu nooga baahan yahay. Waxaa la yidhi qof gurigiisa hagaajisadaa guryo kale hagaaji kara, sax? Annaga maanta aabba garab buu nooga baahan yahay, oo aabba wuxuu u baahan yahay inaan nolosha mataqaanaayo asaga gacanta heerka ugu sarreysa u baahan yahay inaan geenno oo wuxuu rabo oo ku faraxsan yahay inaan u sameyno. Aabba maanta de aad buu ku jiraa xilligii naag mataqaanta loo guuriyo oo saas ugu masaajiyo.
Aabba naag wuxuu ku falayaa iminkuba dhacdhacayaayo tacbaan iyo raadka qaadi laayay.
Adiga walaale macaani aabba.
Naa adaa qooqan oo balaayaa ku haysa oo holac baa kugu shidan oo waxaan ku iri qaybta ninkaa ku go-an ee aabbahay naagaha iyo afaaraha aad sheegaysa hala soo gelin.
Na adiga keliya muusku dhan, annagan waa i dhalay, dhegeyso.
Maxaa kaa kale?
Annaga qori qori ku taag ha noqon.
Ma museyga
Lacagta aa haysatid horta dhegeyso, lacagta
ee habeenkii 18-ka jeer musqusha ku kufa. Laa ilaaha ila Allahu. Maxaa, war maxaa kugu dhacay aabe alloogay?
Meesha dhigteen balaadka.
Meeqa?
Maxaa waxaanad soo qabateen? Naga qaad bahalkan meesha aad dhigteen.
Aabe.
Se musqushaba lama geli kara, maxaa kugu dhacaa?
Aabba, maxaa kugu dhacay? In yar baa la socdaaye, maxaa saan ugu jajabtay?
Maya, bahalka qolof buu ii dhigay, bahalka qolof ii dhigay kowdhe. Waxba dhib male, waa booday weli waa dadka.
Aabbo, u dhegayso, habeen kaalay kaalay, habeen horena sida la arkaad u dhacday.
Haye.
Aabbow, maad maxaa qaldan? Meeshan kaa bedelay shamiitadii, biyihii masaxay, wax kasta sameeyey, haddana waad dhacaysaa, waa maxay?
Dhib male aabo, waa ciidamadii hore.
Maxaa ku
Maya, adaa u maleeya mooyaane. Waa waxaan ka kaban kara wey ciidamadii horaana waan booday hadda ad inaad kufaad moodaa.
War aabbo.
Aabbo la xaro, aabbo la xaro xilli.
War aabbo, kaalay aabbo, hadda halkee u socotay?
Musqushaa waa kana.
Musqushan ha ku jabin oo aabbow sararta ha ka kala boodin, araxda ha ka kala boodin. Waxaan ku idhi hadda ka hor waataan ku kabnay, haddana dhibaato kale aabbow hana sug. Mideeda kale aabe, ayaantaan hawshaada maba fadhida.
Maya Aabbo, adigu waxaad jeceshahay aabbo, waxaan kuu sheegaa.
Hadda waxba kuma gaarin.
Carabta aabbaha inta qof jilicsan inaan boodo mugtusaa hadda.
War aabbo, wadnaha isgoyn.
Ana wadnaha isgoyn. Iga xaro, iga xaro.
Haye, waa xaroonay.
Iga xaro musqushaan kale.
Haye haye, tartiib hadda waayahe.
Haye haye, baal qolof barta ba hay dhigina shilbaan iga daa aabbo, nabaday nabaday nabaday, dhaaf idaafa.
Baa naag tamar u haya.
Adigii dhegeyso, inkaarta aaba horta inkaarta hooyo waa kugu dhacday, tii aabana ma kuu dhiman tahay? Naay dhegeyso, lacagtaan aa haystid waa ka dhimanaysaa walaalay. Ee aabe aan ka farxino wuxuu rabo oo farxadiisa aan samayno.
Barnaamijka aabba iminka ma taagne, aabbana waxa weeyaan.
Laa ilaaha
Ha, waa lagu hayaa, waa lagu hayaa, sama adaa lagu hayaa.
Na aniga liimahay haddii lahayna waa raadsan lahay, maadan kugu hoos maadaa.
Waa lagu hayaa miya walaaley?
Ma waxaan niyahu annaga.
Warigaho warigaho, aniga saa walaashay kumaadan ahayn, Saana hooyada iyo aabbahay kuguma dhalin. Waxaan ku idhi inaad i toogatid, in ilmahayga meel la geeyo la waayo. In Halow, in la irafaadiyo.
Caafimaadka Ilaahay baa bixiya.
Aabba arrintiisa meesha dhigay, cunugii aawe, ilmihii aawe?
Maalin iyo habeen aan gurigaaga imaado, mushaakil iyo problem iyo buuq iyo ilmahayga aawo, walaali macaanaysi wax kaa yihiin.
Ilmahayga aawo.
Miyaadan ahayn qof islaam oo war maqlaa oo ma adiga qaybta xiska aan qashiiq rusheema lehan ku geynay?
Bes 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 bes, aabba soo ma joogo?
Aabbaa joogo.
Ani aabbaa kulmayn, nabaday.
Ilaahay ha ku caafiyo. Saana walaal Ilaahay maba iga kaa dhigaba.
Naar naar baaliya dhacdhacaysa.
Ilaahay ku dhufsat. Bismillaah, gurigeeda lama soo geli karaba.
Dadaalaya, adigana waa kuu duceeya, khayr Allah ku siiyo. Way fahamtay soo maha?
Waa mahadsanta, awoowe.
Aad iyo aad, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya arrinka ayada, waayo hal kaloo loo banaan ma jiro.
Ma jiro. Xataa haddii la dhan waa la isqabsanaya. Waxay gaaraysaa labada reer inay si xun inta iskugu dhacaan, xabsi, balaayo iyo adduun isla wada gaaro.
iyo dagaalo la galo wixii ahaa maya.
Ceebna waxaas waa nagu tahay inaa laba family saas dhan ay isku dagaalaan ayagoo waxa fadhi ku xali karo.
Maya, waa dhamaatay. Wixii dembigaan galay Ilaahay baa ka jaasaynaya.
Intaas le waayaba.
Intaas Le waayaba. Marka insha Allahu tacaala saasaan isku ognahay. Awowe Nimco, ahawa horta gabadhaydii.
Awoowe.
Awowe, kaale.
See tahay? Fiican.
Ii fariisa awowe, ii fariisa.
Xaaladaada?
Mar walba afkaan kugu hayaa.
See tahay?
Awowe, aad baan kuu jeclaa.
Ii waran.
Waa nabad wey awowe, waa fiicanahay, alxamdulilah.
Warkiisii?
Ilaahay mahadis awowe.
Haye.
Haddee waxa weeye anigii ma ogtahay dadka
Sibaa usii yaraanaysaa.
Ya.
Sibaa usii yaraanaysaa.
Sida waxaa kasii daran weliba.
Hay.
Awowe
Aantan suud suud awow, laakiin midaa ku weydiinaa.
Haye.
Dharka aa ku keeno saa aragta u quruxda badnaa, maxaa u xiri la'dahay?
Maya, dharka wax kale la dabacsanahay.
Haye.
Dharkaa iyo ka badanba waa laidinla rabaa awowe, hawl baaba igu soo korortay kowdii.
Haye.
Isagana ha ii sheegin awowe.
Ma sagal kuma ani sagal qof uma sheegee. Ii waran adi maxaa leedahay?
Ma fahamto Hadda awowe maxaa iga dhiman hadda? Soo quruxdayda uma jeedid?
Waa shidantaa, maasha Allah. Horta fadhiiso, fadhiiso, go'a ku keenaa.
Haye.
Go' shidanaa kugu soo qaaday.
Haye haye haye, alla jecliya gabadha awowe, aadonkeeda waxa weye dadka dibadaha jira ama saana kaa noqdaan ama ha iska dhaafaan.
Awoowe, Go'aan.
Haye. Haye.
Fiiri, marba gees isku saar.
Ha awowe, laba kalena boorsadii ku jiraan waa arkay.
Laba kalena boorso ku waxaa is bal adigu boorsada ka bixiya awow inuu
Taloano saana hadday aragto, Allah.
Yaa ku arkaya? Yaa waay?
Ii fariisa, waxaan ku haya.